Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliya meel kasta adduunka joogtiin, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Farxad iyo nabad iigu noolaada, ehel iyo qaraabo iyo walaal dhammaantiin insha Allah. Maanta waxaan samaysanayaa maxlabiya. Maxlabiya waxaan halkan iigu jiro oon qasaayo. Waxaan ku shubtay 3 koob oo caano ah, koobka lagu cabo cabitaanka ama casiiraadka, koob 3 koob oo caano ah iyo 2 xabo oo ah 2 kartoon oo ah maxlabiya ayaa halkan iigu jira oo isku qasanaya. Marka ii bislaatay insha Allah, wixii kaloon ku darsan doona insha Allah waa isla arkaynaa Ilaahay idinkiis. Walaalahay, ii soo dhawaada. Qadana waa karsanayaa, marka tana sii hormarsanaya. Aan rabaa inay ii qabowdo oon geliyo talaajada ama finjeerka insha Allah intaan qadada ka samaynayo. Marka ii soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin insha Allah. Asxaabteyda igu qaaliga ah, Soomaali weyn dhammaan, ehel iyo qaraabo kulligiinba, farxad iyo nabad ayaan idin rajeynayaa. Maanta marti ayaa ii joogta insha Allah. Marka martida waxa waaye in uun wax macaan la siiyaa fiican insha Allah, intii aad awoodid insha Allah. Marka ii soo dhadhawaada walaalahay aan jeclahay insha Allah. Maxlibiyadii aan qasanaynaa weli noo dhammaanaysa insha Allah mardhow Ilaahay idinkii. Waa tana marka way ii soo dhammaatay insha Allah. Marka karameel ayaan samaystay. Karameelkana aniga idimaan tusin, qanaalkayga way ku jirtaa. Qofkii hadda u baahan karameelka sida loo sameeyo qanaalkayga ha gala insha Allah, wuu ku arkayaa anoo sameynaya insha Allah. Laakiin hadda waxba idimaan tusin, sababtoo waxa way ku jirtaa. Mar labaadna wax hadda laysku daalinayo ma ahan oo loo sameynayo. Marka karameelaan halkaa marmarsaday, kisis yarna waxaan uga shubtay salka hoose oo koobka. Marka karameelka anaa aada u jecel, karameel wuxuusan ku jirin aniga waxa waaye xalaawad haddaan sameynaya, karameel haddaysan lahayn waxba iima ahan. Karameelka nafsiyan anaaba jecelba, dadkan u sameynaya iyaguna aad iyo aad u jecel yihiin insha Allah. Waxaan ku shubanaya waa buskudka shaaha oo isagana daa'iman aan isticmaalo. Qofkii kanaalkayga la socota insha Allah, buskud shaahi waaye oon soo shiiday. Marka hadda sooma qaad qaadin, waxaa waa dedejinaya qadadaan rabaa inaan degsimo insha Allah ku samaysan loona qadaro. Marka buskudkii aan salka uga shubanaya. Walaalahay aan jeclahay, iisoo dhawaada dhammaantiin. Walaalahayga hore waa isla soconaynaa insha Allah, isla soconno sidaan isula socon jirno insha Allah, aan isula soconno insha Allah. Walaalahayga cusub iisoo dhawaada idinkana, walaalahayga kale adinkana insha Allah waa idin suganaya insha Allah, waqtiga Ilaahay uu isoo keen qadaro insha Allah inaad igu soo biirtaan. Waana rajeynaya inaad igu soo biiri doontaan insha Allah. Waa walaashin oo idin jecel insha Allah. Marka waxaan ku shubanayaa maxlabiyadii aan ku shubanayaa koobka, koobabkan ayaan ku shubanayaa. Marka intan way ka badanta, dadkuna intan way ka badan yihiin, laakiinse waxa way saddexdan waxa loogu shubaya saddexdii qofood oo muhiimka ah insha Allah. Marka soo dhawaada walaalahay. Marka insha Allah salka waa idiin sheegay, karameelkiina waan ku shubay, buskud shiidanna waan ku shubay, korkana waa ka marmariyay xoogaa xoogaa inuu qurxoonaadaan rabaa bes. Korka waxaan ka saaranaya waa buskudka oo shukulaatada ah. Ay buskud ay nuuc haysata, ama madow ha noqdo ama bunni ha noqdo, buskud alla buskudka haysatid ayaa korka uga shuban kartaa. Haddaad doonto sidiisa u daysan kartaa, haddaad doonto wax kaloo adiga aad jeceshaa ku shuban karta, laakiin aniga saan ayaan insha Allah jeclaaday insha Allah. Marka markii la qadeeyo insha Allah kabacdi ayaa la cuni doonaa, la isku qabayn doonaa insha Allah markii qadada la cuno biidnillaahi kariim. Ii soo dhawaada walaalayaal. Baryahan waa la iska caajisay, caajisa iska imaaday, YouTube waa laga caajisay. Maalin walbana wallaahi looma hawl la'a. Adduunya dhan kana suganaysa, Ilaahay ha noo saqiro. Adduunkan waaba laga tagayaa. Saliid yaraan dabka saaran digsigan bariiskan ku karinaya. Waxaan ku ridaa hal xabo oo ah basbaas cagaar iyo hal xabo oo qorfo ah iyo basashii. Intaas ayaan isku shiidanaya, isku shiilanaya, isku shiidanaya, haytir isku shiilan, isku shiilaya yacni insha Allah. Waa hal xabo basbaas ah, hal xabo qorfo ah iyo saliidii oo laga maarmaha ogtihiin iyo basal. Intaas waa isla naqaanaa. Kulley bariisna waa la wada kari yaqaana, laakiin maadaama maanta aan karsanayo aniga aan inta badan aanu soo gelin bariis iyo digaag anoo keligiis gooni u kala karsanayo, yacni oo gooni ka dhigtay inaan isku dhex yacni waxyaabo kale bariis ku dhex daraayo ma ahana aanan keenin, ayaan maanta jeclaaday oon dadna ii jooga martina ii joogtaan sir walaalaha insha Allah la qaybso.
Marka iisoo dhawaada walaalayaal. Fideoga hadduu idinku dheeraada raali noqda insha Allah. Qofkii xiisanaysaa dhammaysato. Basashii saana ii noqotay, saanaan ka rabaa inay iigu guduudato. Marka qofkii rabta bariiskeeda inuu macaan u noqdo, saan ha u samaysato. Waxaan ku darsaday xabad toon ah ayaan soo tumay, adiga laba xabo oo toon aan soo tumay, kabsar caliinaan ku darsaday, kas yaro yaanyahaan ku darsaday insha Allah. Intaasoo dhan waa isla naqaana walaalahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digaaga hal xabo digaaga maanta waayo oo kaamil ah ama chicken waa hal xabo insha Allah. Waa xawaajigii hal qaado yariisaan ku darsaday insha Allah. Waxaan ku darsanaya waxa waaye maajiga cadka ah, laba qaado oo maajiga cad ah ayaan ku darsaday iyo hal qaado oo yariisa oo xawaaji ah. Marka waa daboolanayaa, ma gedinaayo, daboolkaan saaraya wax yar, adigu 2 daqiiqo camal aan kii markiiba u kaadinayaa. Marba haddana dhinaca kale u gedisanaya insha Allah, isagoo sidiisii ah ayaan gedinayaa, waxba ma qaqasaayo. Waa gedinaysaa, haddana dhinaca kale u gedi insha Allah. Haddana dhinaca kale u gedi, haddana waa daboolaya insha Allah 2 daqiiqo camal. Marka laba marba dhinac u gedi, marka koowaad waa gedisay, haddana marka labaad geli, haddana marka saddexaad markaa gedido biyahan ku shubanaya insha Allah. Waa kanaa hadda saan uu noo noqday. Haddaa rabta bariiska inuu macaan kuu noqdo, digaaga macaan kuu noqdo, hilib xataa haddaa ku samaysanayso, saan u shiil. Marka saan u shiisho maasha Allah oo aad shiisho wixii wuxuu kuu noqonayaa bariiskiina macaan, digaaga ama hilibkiina macaan kuu noqonayaa. Marka biyaan ku shubanaya hadda waa fahanteen. Marka hore waa gediyey, haddana mar labaadkii waa gediyey, markii kale dhinacii hoose haddana u gediyey oo dhinacii hilibka lahaa ayaan kormariyey insha Allah. Biyo badanaan ku shubanaya si uu macnaha aad iigu bislaado digaaga oo wax jilicsan iigu noqdo insha Allah. Waa daboolayaa, waan iska daynaya insha Allah. Waa kusoo noqday insha Allah. Waa kana wuu bislaaday, saasuu noqday, biyuhu waa kuwa yaraadeen. Saxankan ayaan ku shubanayaa, furunkan gashanaya digaaga insha Allah ama jikanka insha Allah. Ilaahay idankiis adiga wixii ku jiro oo dhan waa ka bixiyay, basashii, qorfihii, wixii aan ku daro oo dhan waa ka saaray insha Allah. Maraqii oo keligiisa waaye. Ma jecla ani bariiska inay wax ku jirjiraan basasha sida caruurtoo kale, caruuraha necmoogta basasha iyo waxaas. Bariiskiaan ku darsaday insha Allah. Bariiska ayaan ku shubtay. Marka biyihiisa iska fiiri, bariiska waa inay biyuhu kugu yar yihiin ood bariiski markaad gacanta aad geliso qaadada uu bariiska kuu muuqdo. In yaraan hadda ka qaado oo maraq ah, cashaan waxaan isleeyahay biyuhu kaaga badan oo aad kaaga jilcin. Marka insha Allah waan daboolayaa, markuu bislaadaan isku soo noqon doonaa biidnillaahi kariim, ilaahay idankiis. Fideogu caawa waa dheer, maanta waa dheer yahay insha Allah. Ha loo dulqaato qofkii kolley markaas xiiseynaysa. Halkan waxaa jikankii waxaa marsan lahaa ayaan aan idin tusayaa. Waa yaanyo yar oo shiishiid ah iyo milix iyo liin dhanaan iyo maaji xawaajigaas aan daa'iman wax ku darsado oo diiquu ku sawiran yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Dhanaan iyo kuleyluu leeyahay, digaagana lagu darsadaa mar walba waa isticmaala, aniga aad aan jecelahay. Intaas ayaan isku qasanayaa. Intaas markaan isku qasto insha Allah digaagaa marinayaa, furunkana waa gelinayaa, kor iyo hoos waa ka daaraya marka furunka insha Allah markaan geliyo. Marka waxba malgacadii waxba uma baahni, gacanteedaan ku marsanayaa maadaama maxay tiisha gacanteeda ay nadiif ay tahay oon waxaan ku qaqabanayaba meelna aanan u bixinba, madbaqama ku dhex jiraba oo digsiga kama kor teginba insha Allah. Marka iisoo dhadhawaada walaalayaal. Digaagana macaan uu noqonayaa, dhanaan uu noqonayaa aan ku dhahay, wuxuu noqonayaa qadayro maasha Allah insha Allah. Halkan waxaa iigu jira walaalahay waa saliid yar oo laba qaado camal ah iyo basal aan soo googooston soo dheerdheer usoo jarjaray iyo wax yar oo ah haruud ama kurkum, haruudda ama kurkum oo wax yar ah, midka haruudda cuntada lagu darsado waaye, sacfaraanka maahan, iyo liin dhanaanta oo qalaylka ah oo shiidan ayaan ku daray basashaan insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan bariiska hadhow korka ka saarto insha Allah. Marka waxaan rabaa inay wax yar iigu guduudato ilaahay idankiis. Soo dhawaada walaalayaal.
Waxaan ku daraaya waxa waaye waa xumus. Xumuska biyaan kusoo kariyey ilaa wuu adag yahay, waa ogtihiin. Biyaan kusoo kariyey, waa soo bisleeyey, biyaan kasoo miiray, halkaanaan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan ku qalaysto basashii. Xumuska waa kaas, waa idin tusaaya. Aniga wax walba waxaan jecelahay inaan idin tuso ilaa amarkii sida aan u jecelahay. Aniga qofka markay wax ii sheegaysa in si fiican iigu sharaxdo ayaan jeclaa. Bini aadamka inaan ugu sharaxo qofka markaas waxaad meesha keento waa inaa qofka si fiican wax u tustid. Xumuskaasa marka biyaan kusoo kariyey, basashiyaana ku darsaday insha Allah. Wixii kale aan ku darsanayna waa isla arki doonaa. Waxaan korka ka saaranayaa bariiska marka uu noo bislaado insha Allah ayaan korka uga quruxsanaynaa insha Allah, waana lagu cunayaa sababtoo xumuska isagana aad u fiican yahay, caafimaadkiisuna wuu fiican yahay, waana cunto fiican insha Allah. Isaguna qofkii haysata sabiib ha ku darsatana, sabiibkii maanta iima yaalo. Waa kana hadda xumuskii iyo wixii aan isku samaystay, wax yar oo biyahan ku daray oo meel dheer ah insha Allah. Wax yar, laba qaad camal oo biyaha, saddex xabo oo kuna oon kusoo samaystay, maxay tii ii sheeg, biyo aan kusoo kariyey ayaan korka. Waxaan rabaa inay midabka bedelanto bas, inay jaalla jaalla ii noqotaan rabaa, yacni xoogaa dhanaankana ay qaadato insha Allah. Ukunta aan biyaha kusoo kariyey waa kan, waa iisoo bislaadeen maasha Allah. Bariiskii saan kusoo baxay waa kanaa. Khudaartaas waa la cunaya, fawaakihda insha Allah. Maxlabiyadii waa taas iyadana aan sameeyey maasha Allah. Casiirkiina waa kanaa, cabitaankii, ansalaatadeena waa taas iyadana insha Allah. Digaagii ayaan saaranayaa marka. Qadada maanta intaan waaye. Marka insha Allah soo dhawaada. Digaagii ayaan kor ka saaraya, ujeedaan u malaynayaa. Hadda waa kanaa wixii aan isku soo shiita waaye, waa basashii iyo xumuskii iyo wixii aan isku soo shiila waaye insha Allah. Korkaan ka saaranaya oon raba inaan korka ka saarto, dhinacyadan ka saaraya iyo korka digaaga insha Allah. Adiga waa fahamteen calaa kulli xaal insha Allah. Waa kanaa iyo ukuntii aan biyaha kusoo kariyey oo iyadana kusoo dhex darsaday. Qadadeena waa tana intaani maanta maasha Allah saan ku tahay. Marka insha Allah martida waxaa roon in xoogaa wax indhaha u rooyin la ag dhigo insha Allah, saasaana fiican mar walbaba xataa gurigaaga insha Allah marmarka qaarkood. Marka isoo dhawaada dhammaantiin. Halkan waxa ii yaalla waa ujeediin, waa burtuqaal iyo tufaax iyo moos iyo cinib iyo khudaaro kaloo kasii hooseeya iyo maxay tii isha maxlibadii aan soo samaystay iyadan xagga ii taalla ujeedaan, oo hadhow la cunayo qabla bacda qadada. Markii qadada la cuno oo la dhammaysto qadada bacdeen ayaa laysku qaboojinayaa. Casiiraadkeena waa kanaa, ansalaatadii waa taas iyadana. Ka saxanka isagana waxaa iigu jira, maxay tii ii sheeg, Allah mustacaan, basbaas. Marka walaalahay aan jecelahay, iisoo dhawaada dhammaantiin. Walaalahayga kale ee Soomaaliyeed ee qanalkayga soo gala, waxaan ka codsanayaa walaaltinimo in ay iigu saaraan subscribe-ka, iyadoon qasabna ku ahayn, laakiin walaaltinimo iyo soomaalinimo ay tahay. Intaas ayaan ka codsanaya iyagana insha Allah. Kuwayga hore isla soco jirna waxaa fiican in laisla socdo, sidii laysula soco jiray laysula socdo, sidaas ayaa wanaagsan. Kolley aniga sidaas baa ila fiican. Marka intayda ila socotana aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa oo ila socoto oo mar walba wax iisoo qorta. Ilaahay jisadina jannaha ka dhigo, khayrna Allah idin siiya ayaan ilaahay. Walaalayaal, qofka walaalka waxaa fiican haddii aan lagu dhin waxaad keentay wax fiican waaye, xoogaa niyadda way kaa xumaanaysaa runtii. Haddaad tahay xataa qof kastoo maasha Allah oo kumaankum kumaankum malaayiin haysta, xataa waxaad jecesha in maxay tii.